Sidii walaalkeen Kabtan Ayuub uu asaga uu sheegtay.
Aad iyo aad.
Anigu shakhsiyan ma dhihi karaa, anoo si naxariis leh, nebiga waa ina adeerkay ma dhihi karaa? Waxaa horta dhib keenay in nebiga shakhsiyadiisa sala Allahu calayhi wasalam in la sheegto, uu qofka sheegto nasabka nebiga in la sheegto, horta maxay diinta ka qabtaa?
Aad baa umahadsan tahay adiga, asxaabtaada dhammaan waa salaamayaa iyo ahlu khayrka meel kasta ay joogaanba iyo inta jecel Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya walaalahayay halkaa iga daawanaya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Ustaad, easy wat.
Aad baa umahadsan tahay. Horta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qof Ilaahay soo diray, Ilaahay doortay ayuu ahaa.
Si wanaagsan.
Kana mid ah basharka bini-aadanka, macnaha malag ma ahayn, wax kalena ma ahayn. Hooyo iyo aabaa dhalay, hooyadiis iyo aabihiis waa la yaqaanaa, qabiilkiisa waa la yaqaanaa, deegaankiisa waa la yaqaanaa. Sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sidaa markay tahay, asal buu ka soo jeedaa, meeluu ka soo farcamay, asagana cid baa kasii farcamaysa oo qabaa'il buu yeelanayaa oo asal buu yeelanayaa oo farac buu yeelanayaa. Adigaabaa laga yaabaa maanta ama anigaygaan is ag taagan quruun kadib inay jiri doonaan dad naga farcamay oo qabaa'il ama dada sida annagaba qabaa'il aan uga soo farcnay.
Sax.
Waa sidaas marka.
Si fiican.
Marka sida xadiisuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam lama mid ahan nasabyada kale. Nasabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si gaara Ilaahay u doortay. Sidaa darteed baa nebigu xadiis wuxuu ku yidhi: "In Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil." Reer Kinaana oo qabiil ah Ilaahay wuxuu ka doortay awlaaddii Ismaaciil buu kala soo dhex baxay. Kinaanana wuxuu kala soo baxay Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh, oo Qurayshtu waxay gelaysaa Kinaanada, Kinaanaduna min awlaadi Ismaaciil. Qurayshna Ilaahay muxuu ka doortay ayaa nebigu yidhi min Bani Haashim, reer Bani Haashim. Reer Bani Haashimna Ilaahay muxuu ka doortay? Wastafaanii min Bani Haashim baa nebigu yidhi. Reer Bani Haashimna Ilaahay aanu iga doortay. Horta waa sidaa nasabka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka nasabka rasuulka Ilaahay la tilmaamayana, Quraysh waa qabiil carbeed. Suurad baana qur-aanka ka mid ah Quraysh la yihahda, Liilaafi Quraysh. Waana suuradda keliya magacaas wadata, waana ereyga keliya Quraysh meesha keliya kusoo arooray, suuratu Quraysh. Marka waa qabiil uu nebigu kasoo jeedo, farac baa asaga ka imaanaya marka sala Allahu calayhi wasalam. Faracaas waxaa loo yaqaanaa nasabka nebiga, waana aalubeytkiisii. Meelo kala duwan baa ka soo galan, qaar Faatima, qaar Xuseen, yani Cali, yani aalubeytka Nebi Maxamed oo Bani Mutalib iyo Bani Haashima. Axkaam baana ka dhalanaysa markaad Nebi Maxamed nasabkiisa aad sheeg, yani aad tahay ama aalubeytkiisa aad ka mid tahay. Marka nasabkan ugu sharaf badan waay.
Marka ma la sheegan karaa oo ma la dhihi karaa hadda tusaale oo kale, sidii walaalkeen Kabtan Ayuub uu asaga uu sheegtay, Anigu shakhsiyan ma dhihi karaa, anoo si naxariis leh, nebiga waa ina adeerkay ma dhihi karaa?
Aad iyo aad. Laba meesha ku jirta. Horta waan arkay Kabtan Ayuub iyo asxaab kale, dee dadku qaarna waa difaacayaan, qabiil baa ku difaacan qaarkood, qaarna waa gaalaysiinayaan.
Si wanaagsan.
Marka waa laba iska soo horjeeda, laakiin waxaa jira meel dhexdhexaada oo labadaba aan jirin. Waana qowlka saxda oo diintoonu sida Ilaahay ku tilmaamay mar walba: "Kadalika jacalnaakum ummatan wasatan." Qof islaama erey ka soo baxay, walow qasadkiisuusa ahayne, erey khalad xambaari kara, in meesha ugu dambeysa la gaarsiiyo la yirahda gaal baa tahay, waa aad bay culusta. Qof laa ilaaha ila Allah leh, ku dhahaya Ilaahay baan jecelahay, rasuulkiisaan jecelahay, haddana qowl iyo ficil ka yimid ama jahli uga yimaado ama qasdi xumaha uga yimaado, yani in la yirahdo gaal baa tahay aad bay u adagtahay. Qofka caqliga leh, cilmiga leh, aad buu iskaga ilaaliyaa, laana khatarta uga imaan karta adduunya aakhiro Ilaahay hortiisa ayuu garanayaa. Waayo Ilaahay kugu gaalaysiin mayo, ku weydiin mayo maxaad hebel u gaalaysiin weyday oo gaal noqday, qof gaal noqday maxaa u gaalaysiin weyday, Ilahay kugu xisaabin mayo. Laakiin Ilahay wuxuu kugu xisaabinaya hebel oo muslim maxaa gaal u tiri. Marka taas in dadku inay fahmaan baa la rabaa.
Okay.